Saa'ilka ugu dambeeya xalqadeennan waa qof dumara. Waxay leedahay ninkayga ayaa wuxuu yidhi haddaan kugu soo dhaxo habeen dambe waad iga furan tahay. Hadduu meel kale ku soo dhaxo habeen dambe wuxuu yidhi waad iga furan tahay, shardi buu ku xiray. Kadib markii la weydiiyey meesha uu ku dhaxo, kadib markii la weydiiyey meesha uu ku dhaxo buu hadalkaa yidhi. Marka shardiga qaab meesha looga saari karo ma jiraa iyadoo furiin la iska ilaalinayo? Jawaabtu waa maya. Dalaaqdan afkiisa way ka baxday oo hadda gacan isaga uguma jirto. Hawaday sabaynaysaayoo shardigiibay sugaysaa in la helo. Wax afkaaga ku jira baad idanka maamulkiisa leedahay. Wax afkaagaba ka baxay oo awooddaadaba dhaafay in wixii la iska ilaaliyo lagu xireeyo shardiga ahaa baa lagaga badbaadi karaa. Walidaalika cinda jamaahiiri ahli ilcilmi talaaqa mucallaqa ah ee shardiga ku xiran mar kasta oo shardigiisii la helo wuu dhacayaa. Mar kasta oo shardigiisii la helo wuu dhacayaa. Keliya waxaan laga yaabaa inay qiil bixiyaan culuqumada talaaqan mucallaqa ah in qasadka la fiirinayaa ma shardi inuu ku xiro uga jeeday oo furitaankuba dhaco, mise waxaa inuu reebo oo diido oo buu uga jeeday naftiisa ama qofka kale ka reebo. Hadduu tan dambe uga jeeday waa yemiinu talaaqo, axkaamulyamiin bay dhaartay qaadano, kafaara gud baa la samayn. Madhabka culimmada qabtuun baa qiil dhihi kartee. Qowl jamaahiiri ahlilcilmi oo anigana raajixa ila ah oo talaaqa mucallaqa ah qasad lama eego, daahirka lafdigiisaa la eegaa, waana abwaabu talaaq. Markii shardigii la helo talaaqii wuu dhacaya. Haddii la raba in laga badbaadoosan dalqadaa dhicin wixii aan la samaynin, yuusan soo dhixin ninkii casar iyo fiidba gurigiisa isagoo ordaya ha yimaado. Dabcan markuu safar ku maqan yahay maaha laga hadlayaan u malaynayaa, nin magaalada joogo meelaha ku soo daahaya soo qaraafaya weye. Wabillahi towfiiq. Intaan waxaa noogu dhammaaday xalqadeennii 55aad ee silsiladda taxanaha Facebook. Intaan xalqadda xigtay 56 isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.